Salaan kadib, waxaanu hambalyeynaynaa wasaaradda horumarinta jidadka iyo maareeyaha waddooyinka hawshaa fiican ee ay qabteen. Waxaanu ka hambalyeynaynaa hawshaa qarannimay guteen iyaga iyo shaqaalahooda, injineeradooda iyo dhammaan ciddii waddada ka qayb gashayba. Waxaa kaloo aynu tixgelinaynaa cabashooyinkii ay soo jeediyeen ay ka mid tahay shaqaalaha iyo dhaqaalayaridu. Waxaa kaloo aynu wax ku qaadanaynaa waxuu inoo sheegay wasiirku, waxaynu u baahan nahay 34,000 oo kilomitir oo waddo laami aynu dalka u dhisno. Waxaanu sheegay inaynu dhisnay 1000 keliya, marka waa 1% iyo dhibic baan maranaya, 10% iyo dhibic malaha one hay 10% dhadhow baa la qabtay. Waddo dheer baa dee inoo taalla. 10% hadday noqonay, 9% baa inoo, waxaa inoo hadhay 90. Idinku kolkaa waxaad tihiin barbilowgii. Horta waynu ku tababaranay waddadan la yidhaha Ceerigaabo ee Burco, ha dheeraato, waynu ku caqliyan baynu ugu tababarnay maskaxdeenna inaynu dhisi karno waddooyin. Dadkana way noo tababartay inaynu wax qabsan karnana waynu aaminay, kharashkeeda inaynu samayn karna waynu aaminay. Sanadba sanad ka dambaysana waaye aragga iyo kalsoonida iyo aqoonta way sii kordhaysaa. Marka Ilahay idinka waxaan ka rajeynayaa inaanu sannadaa soo socno soo socda halkay 10% ka tahay 20% ilaa 30 gaarsiino. Waxaa lee wixii tamaraheed dowladdu haysana way idina garab gelaysaa. Dadka shaqaalaha ee waaye aragga ana sidii loo shaqaalaysiin lahaa dhaqaalay ku xidhan tahay. Markaynu isla eegno wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda hay'adda shaqaalaha, haddii alla yidhaahdo wixii suurtagal ka qaaday. Hambal iyo mar labaad aad iyo.